Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marxaban jamiic, dhammaan walaalaha kutaxan page-kayga waa in salaamay. Maanta waxaan ka hadlaynaa ta'amulaat qur'aaniya. Alislaam manhaju lxayaat. Islaamku waa manhajka nolosha. Wax dhinac walba Ilaahay islaamka uu maxay ahayd oo nolosha bani aadamka uga hadlay, xayaatada uga hadlay. Waa diin saalix lizamaan lizamaani walmakaan. Meel kasto adduunkana lagu soo dhaqay, 13 qarni lagu soo dhaqay ilaa maantana haadana maxay ahayd la isku raacsan yahay, xataa iyagoo gaalada ay diidan yihiin, hadday leeyihiin, ogyihiin manhaj aan islaam ahayn inaan dadka lagu maamuli karin laguna dhaqi karin. Marka oo ilxaad iyo maxay ahayd calmaani iyo qofka diin ahaan inaysan mid waxba manhajka keliya bani aadamka lagu maamuli karo laguna dhaqi karo, Ilaahayna uu raalli ka yahay, waraditu lakum islaama diina, waa islaamka. Marka islaamka arrimaha bulshada siduu uga hadlay waxaan soo qaadanayna aayado dhowr isdaba taxan oo suuratu Israa Ilaahay uu kaga hadlay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Marka Ilahay wuxuu xukminayaa xaqu lwaalideyn, marka markay waalidka duqoobaan oo maxay ahayto inay ilmahooda ay waajib ku tahay inay xanaaneeyaan inta noloshooda ka dhiman. Marka taa uu aayaddaas Ilahay ku ammaanay. Markaas haddana maxay ahayd qaabkii loola dhaqmayo qur-aanku uu sheegay. Markaas haddana walaa tubadir tabdiira, haddana xuquuqulmaaliya haddana la sheegay, macnaha qofka hantidiisa inuusan ku ciyaarin, qof fataala oo dhaqaalaha ku ciyaara inuusan noqonin. Markaasaa la diiday dhaqaalaha. Marka marna waa raadinaysaa, waa tabcaysaa, waa ku noolaanaysaa, waxa kaa soo haro inaad danaha muslimiinta ku qabato, islaamka ugu adeegto, markaa baahida muslimiinta aa ku daboosho, aadan noqonin mubadir. Mubadir maxaa? Qofka fataalka lacagta ku ciyaaro oo inta wax ku bix maala, yacni inta alaab maxaad alaabta oo marka inta kale kuwii dadka ku hareereysnaana ay baahan yihiin. Marka islaamku wuxuu diiday israaf. Marka xusnu tasarruf baa laga rabaa, maareyn wanaagsan dhaqaalaha inaa u isticmaasho, oo markaad maxay dhaqaaladanta dhaqaale fiican haysato, markaa dhaqaalahaada meel dhexaad yahay, markaa dhaqaale abuur ku jirto, danyarnimo ay ku hayso, intaba inuusan qofka mubadir u noqon. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin. Marka Ilaahay marka haddana u dhahay dadka dhaqaalaha ku ciyaara waxay walaalo leeyihiin Allah shaydaanka, shaydaanka saaxiib looga dhigay. Marka taa waa la diiday. Haddii miskiin aa markaas aad waxba u haynin, markaa faqul lahum qawlan maysuuran, qofkii inaad si wanaagsan ula hadasho, hadal macaan. Hadda wax kuma heli karo, waqti kale nooga dhig, aadan ku jeesjeesin qofka inaa quran. Qur-aanka wuxuu sheegay dad dhaqaalaha laga baabi'iyey oo maxay ahayd suuratu Nuun, saddex wiil oo beer lahaa oo aabahood markii sadaqadii ay bixin jireen ay khilaafeen, beertii ka baaba'day. Wuxuu sheegay qur-aanka dad dhaqaalaha loo ilaaliyey, labadii wiil oo yararka ahaa, suuratu Kahf, wa kaana abuuhumaa saalixan. Wuxuu sheegay laba qof oo dhaqaalaha ku kibirtay oo maxay isugu faantay, ana aktaru minka maalan, midkood kii faanay dhaqaalaha laga baabi'iyey. Wuxuu sheegay qur-aanka Qaaruun oo quraan dhaqaalaha ku faanay, maxay qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin, asagana dhulka dhaqaalihiis maca asaga hal mar dhulka yaa lagu tuuray, dhulka lala gooyay, ilaa yowmina hada uu sii socdaa. Marka taa marka Ilaahay wuu diiday marka in dhaqaalaha israaf ama tasaruf lagu sameeyo. Dad badanna way ku dhacday, way ku dhacday. Qofka markuu dhaqaale helo, kontroolka ka dhumo, caqliga ka dhumo, fikirka ka dhumo, garaad ka dhumo, dhaqaalihii ku ciyaaro, ku damaashaado, markaas kabacdi ka baaba'do. Hadhow markuu dhaqaalihii baaba'o kabacdi uu shalayto u galo, kabacdi uu shalayto u galo. Markaas taasaa marka Ilaahay uu diiday, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin wa kaana shaydaanu rabbihi kafuura. Waxaa lasii daba dhigay xifdu lamwaal, inaad noqoto qof mutawasida. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, ha ka dhigin gacantaada saas u xiran oo waxna gacangeed ha noqonin. Walaa tabsutha kula alfasdi, hana fidsan oo maxay ahayd eber wax kastaa bixiso adigaa cidla kusoo dhacaysa. Marka adigaa dadka dhow shaxaadis dadka dawarsanaysid. Wabtaqi bayna dalika sabiila. Marka sida maalka loo ilaaliyo fiiri qur-aanka, maxay ahayd Ilahi subxana watacaala dhaqaalaha gacantaadana geed ha ka dhigin oo wax qof wax bixiyaha ama wax bixinta ku adagta ha noqonin, qof fataal oo wax kasta iska tuurana ha noqonin. Markaas kabacdi intaas meel ka dhexaad noqo, qof meel dhexaad. Ilahay markuu intaas sheegay iyo haddana waxaa la dhahay bulshada sidii loo ilaalin lahaa, walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin, ilmihiina ha dilina, ilmihiina ha dilina adinkoo ka cabsanaysin baahi darteed. Baahi darteed annagaa idin irsaaqayna. Ilmaha iyo waalidka waa la isku irsaaqaya. Caruurta yararka Ilaahay risiqooda kuusoo dhiibaya markaad aabba tahay, markaad hooyo tahay. Marka risiqooda Ilahay kusoo dhiiba, ayagaa korinaysa. Marka markay weynaadaan waalidkiyaa la haynaya. Marka naxnu narsuqukum wa iyaahum, suurat Alacraaf, naxnu narsuqukum wa iyaakum, adinkii ilmaha anaka isku irsaaqinaan aad dilin. Marka ilmaha waa la dili jira baahi darteed ama suuqa inta la geeya sida addoonka la gadi jira. Laakiin anaka maanta maxaa sameeya? Cunug waa maxay ahayto, markuu ilmaha markuu dhasho aabihii waa ka dhuumanaya, mas-uuliyadda waa ka cararaya. Markaa cunuga dhashay ha ka cabsanin. Marka cunugaada u shaqee, u xamaal, kori, adaa dhashay, adaa ifka keentay, adayna mas-uuliyaddiis ku saaranta. Marka Ilaahay marka wuxuu dhahay annagaa idin irsaaqayna, ilmihiina ha iska dilina, ilmihiina ha iska dilina, sida xifdul bulshada si looga ilaaliyo inay dabar go'do, inay dabar go'do. Haddana wax Ilaahay wuxuu haddana wuxuu daba dhigay walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Waxyaabaha bulshada fasahaadiyo xaaraanta, guur aan xalaal ahayn in la maxay ahayd galmo xaaraan ahayn, laba qofood inay xaaraan ku kulmaan.
Ilmo xaaraana oo meeshaas ka soo baxo marka oo markaa bulshada ay ku badato zinadii, ilmihii aabba la'aanta markaas ay kusoo bataan. Marka Ilahay markaa isagoo ha u dhowaana le, walaa tafcalu lama dhihin, walaa taqrabu waa lahay. Walaa taqrabu maxaa waaye? Macnaha albaab kasta oo zino keeni kara. Khalwada Islaamka waa diiday, dad maxay ahayd ajaanib kale inay qol isku soo wada xiraan, ku wada sheeke, maxay ahayd, ku wada dhaqmaan. Islaamku wuxuu diiday gabadha inay maxay tahay quruxdeeda meelaha muhiimka ay soo bandhigto. Islaamku wuxuu diiday maxay ahayd isdhexgalka ragga iyo dumarka amaala yacniga oo loo baahnayn. Waxaasoo dhan waa albaabkii zinada la xiraya. Albaabkii zinada waxaa la amray gabadha inay xijaabato, jirkeeda qariso, is asturto, indhaha in la laabo, qul yaqudu min kulluhaa abwaabu zina iyo Islaamka uu xiray, uu ekisaaray. Markaas inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaa sabiil. Cumar Abubakar markuu ka hadlay wuxuu waman intashara qowmun faaxishatun ilaa dalluuna, dadka faaxisho kuma faafto ilaa dadkaas way dulloobaan. Ummaddan markay zinada ku faafto way baaba'daa, way baaba'daa. Meel kastoo zinada ku badato ama dad kasta oo zinada xalaal agtooda ka noqoto ma sii jiraan, way tirtirmaan, dhulkoodii iyo meelahoodana waa la qaataa, waa la qaataa. Ilahay dadka lu gacanta u geliya, dadka lu gacanta u geliya. Wain tatawallow yastabdil qowman ghayrakum thumma laa yakunuu amhaalakum. Marka taasna Islaamku wuxuu ximaayat lmujtamac, bulshada in la ilaaliyo. Sidoo kaleta Islaamka haddana wuxuu diiday in la isdilo. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu, dadka inaysan isdilin oo qof la wada noolaado, la wada noolaado oo la wada ceesho. Markaasa walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Islaamku wuxuu inta la dilo maxay ahayd qofka dilka xalaal ku noqona, qofka waa dilo saddex shay, dilka saddex shay loo kala qeybi: qatlu lcamdi, shibhu lcamdi iyo qatlu lkhada. Inuu qofka si kasta wax u dilo oo qofka intuu aalad wax disho soo qaato, maantana siday noogu badan tahay wax laga sheekeyn karama. Marka qofkii aalad wax soo qaato uu qofka kabka ka siiyo, uu dilo oo nolosha uu dhaafsiiyo, marka diya kaamil ah qofki lagu waajibinaya, 100 diyo oo kaamil ah oo neef oo geel oo culus iyuu bixinaya. Ama qofkii inuu dilo muusa rabin, laakiin waxbuu isaga dhuftay, waa laisku gacan qaaday, waa la isdagaalay ama waa la isku soo booday, labadii qofood maxay waa la kala qabtay, mid baa mid kale wax ku dhuftay, waa dhintay, laakiin inuu dilo muusa rabin, qatlul camdi yaa kaasna isaga laftiisa diyaa ka baxayso. Kan kaletana qisaas, inaad dishay maadan rabin, aalad dilla maadan wadanin, laakiin wax aa maxay ahayd aa meel ku tuuri rabtay ayaa qofkii si kama ugu dhacday, qofka ma ugu dhacday, markaasa dilkaasna khalad waa diyaala. Marka Islaamku wuxuu diiday in la isdilo, in la isdilo oo in maxay ahayd waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannamu khaalidan fiiha. Meel adag ayuu ka istaagay dadka muslimiinta inay dhexdooda isdilaan. Nabiga alay slat slam, idaa waqaca almuslimuuna bisayfihima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Si Islaamku bulshada u ilaaliyo, fiiri, labada qofood muslimiinta hadday seefaha isu qaataan, kan wax dilay iyo kan la dilay labadaba fi naar, naartay galayaan. Maxay naarta ku galayaan yaa Rasuul? Kan wax dilay waaba garanay, kan la dilay maxaa? Liannahu kaana xariisan calaa qatli akhi. Asaga laftirkiisa dilkaa looga hormaro ma ogi, hadduu asaga ku hormari lahaa wuu dili lahaa. Marka seefaha muslimiinta hadday isku dhacaan, kan wax dilay iyo kan la dilay wa fi naar u dhaha Nabiga alayh salatu salaam. Taasna waxaa marka Islaamku inuu diiday in dadku ay isdilaan. Sidoo kaleeto walaa taqrabuu maala alyatiimin, dadka ducafada ah ee jilicsan inaan lagu xadgudbin, inaan lagu xadgudbin, agoonta xoolahooda ha u dhowaanin. Sida walaa taqrabu zina loo dhahay, haddana intan waxaa loo dhahay walaa taqrabuu maala alyatiima, ha u dhowaanina xoolaha agoonta. Maxay tahay? Aabahood wuu xijaabtay, adduunkuu ka tegey, aabbo u shaqeynaya ma jiro. Marka wixii uu uga tegay inaan laga cunin, inaan laga boobin, iyadana way nagu badanta, gaar ahaan miyiga iyo baadiyaha iyo tuulada, oo qofka maxay tahay ilme la dhaho intaas agoonta kugu soo kaagacin ka gaarsii, oo agoonta xoolahooda la cuno, la xalaalaysto, la qaato, oo markuu cunuga soo qaangaaraba wixii aabihiis ka tagay la dhaho waxba kuma yaalo, waxna kuma hayna aabaha, wixii yaraana lagugu kari wayna dhamaatay, jidka ku dhaco shaqayso, waa xaaraan. Marka Ilahay Islaamkan wuu diiday idan. Sidoo kale Qur-aanku ka hadlay ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii buduunihim naar, oo jilicsanaanta oo maxay ahayd gurigii aabihii uu ka baxay laga faa'iidaysto, oo marka qofkii agoonta xoolahooda cunaa naaruu cunay, naaru cunay. Iyadan sidoo kale sida bulshada Islaamku u ilaaliyey, marka dhaqaalaha ayaa lagu ciyaaran dhahay, haddana baqiil ha noqon la dhahay, qofka cabtiisa furanta iska banaanta ha noqon, haddana zinada la diiday, haddana xoolihii agoontaa la sheegay, haddana xoolihii agoonta yaa sheegay, haddana beega iyo miisaanka marka oofu bilcahdi, ballanta in la oofiyo. Sidoo kaleento miisaanka inaan laisku khayaanin markii wax la kala iibsanayo, markii wax la kala gadanayo, inuu qofka kaleento qofka intuu ka faa'iidaysto uu qofka kaleento uusan xaq uusan lahayn uu ka qaato, oo xaq uusan lahayn uu ka qaato. Ayadana waxyaabaha bulshada maxay lagu halaagsamay kamid tahay. Xaqu insaanka haddaa qaadato baa halaagsamaysaa, ilmahaadana waa laga ilaaliyaa. Marka iyadana sidoo kale beegii iyo miisaankii iyo aayadda ay sheegtay. Sidoo kaleento waxyaabaha dadka isku dira, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika. War aadan ogeyn marka taa wax aadan dhacdo aadan soo joogin iyo wax aadan ka warqabin inaad tira waxaasaa arkay, waxaasaa la maqlay, qiila waqaala kada, waxyaabaha dadka isku dira waa bulshada kala fasahaadiyo. Kanaa war ka soo qaaday, kanaa u geenaysa, kan kalaa ka soo qaaday, kanaa u geenaysa, kan marka kan marka dadkii qab baabaha la iska dhigay.
Waxa dagaal dhacaya lasku dhigaa, hadallo dad isdhaafsadeen ee warar loo dadka loo kala gooshay, waxaa arkaysa dad qoysas dhan inay eber way. Ilaahay wuxuu dhaha marka dhagahaada iyo maqalkaada kulli waa lagu weydiinaya. Wax aadan hubin ha sheegin, wax aadan hubin dadka ha u sheegin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Markaas haddana waxaa la kibir, ha kibrin dhulka dushiisa. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alard walan tabluqa aljibaala duula. Marka dhulka si kibir kibir isqaadqaad ha ugu socona, si edab ugu socaa la dhahay. Markasta insaanaad tahay, waa tegaysaa, adduunka ka tegaysaa, dhulka hoostiisa ayaa ku dambaysa. Marka taana wuxuu leeyahay kibirka inuu qofka kibrinin wixii markii ilaa maxay ahayd aad gaar ahaan markii la ladan yahay uusan baahi jirin. Markaasa maxay ahayd iyadana la dhahay intaas dhan markii lasoo wada qabta, Ilahi wuxuu yidhi: kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Waxyaabahaas lasoo sheegana waa waxyaabaha Ilaahay u neceb yahay waay. Sayi waa waxyaabo xun oo ah in maalka lagu ciyaaro, oo ah in waalidka la dayaco markay waayeelowaan, oo ah in qof gacantiisa iska furan tahay oo dhaqaalaha ku ciyaaro aadan noqonin, in qof baqiila aadan noqonin, zinadii, dilkii, agoontii waxoodii, tasarufkii dadka dhexdooda, warka qof ruufiya dadka warka u kala qaado aadan noqonin, beegii iyo miisaankii la tacaamulkii. Shuf, manhajkaasoo dhan iyo Islaamka dejiyey. Hal safxa ayaa waxaasoo dhan Ilaahay ku nidaamiyey oo ah islaaxu lmujtamac, bulshada inuu lagu agaajiyo sida saxda inay u dhaqmaan oo maxay ahayd ay noqdaan waxyaabaha Ilaahay u necbi. Kullu dalika kaana, waxaas lasoo sheego dhan waa sayi waa wax xun, waa wax negative, ha samaynina. Cinda rabbika makruuha, Ilaahay waxaas ma jeclo, Ilahay waxaas ma jeclo. Intaasoo marka maxay Ilaahay kaga hadlay alislaam manhaju lxayaat. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.